Inta meesha wax meesha yaalla.
Waxaa ka daran, Asad, hablaha Soomaaliyeed oo masaakiinta ah ayaa 300, $400 inta loo tuuro ayaa la ballaminaa, la kaxeynaa, Xalana la gelinaa, baawar muraadihiisa mugdi ah lagu qaadaa. Askariga jooga ma la hadli karo. Gabar Soomaaliya saaran oo turjubaan ah, interpreter ah, waxay taagan tahay: "Haa, ani turjubaan ah, qoladaanaan u shaqeeyaa." Waa la gudbinaa. Gabdhihii mashaakilkooda badanaya. Meeshii baa darooga lagu soo siinaa, qamri lagu soo siinaa, waa lasoo use gareynaa. 300-daas 100, 100-kaa doolar la siiyey, ayada hunguri bay u tahay. Sumcadeedii iyo waxaa ku dhammaanaysa iyo dhiiggeedii, dhacankeeda ku dhammaanaya. Soomaaliya maanta HIV positive inta ah, you can imagine, you can imagine. So annaga iskuma aanan gudbin, meel kaloo nooga yimid. So waa inaan ka hortagnaa. Soomaaliya waxay ahaan jirtay viisooyinka waddanka ugu viisaha adag bay ahaan jirtay. Maanta.